Xisbiga Dimuqraadiga ee dalkan Maraykanka waxa uu soo maray taariikh dheer dalkan Maraykanka. Xisbigu waxa uu muddadaas soo maray isbedello iyo marxalado kala duwan. Dimuqraadiga waxa uu caan ku yahay ballaarinta awoodaha dowladda dhexe iyo siyaasadaha maalgashada arrimaha bulshada. Megan Duzor ayaa warbixintan noo diyaarisay. Waa kan Haaruun Macruuf oo inoo soo kooba.
Xisbiga Dimuqraadiga waxaa lagu yaqaanaa inay door bidaan dowlad ballaadhan iyo siyaasadaha arrimaha bulshada. Hase yeeshee, mar walba siyaasaddoodu sidaasi ma ahayn. Sannadkii 1792-dii, markii Thomas Jefferson iyo James Madison, oo ka mid ahaa aasaasiyaashii dowladnimada Maraykanka, ay sameeyeen xisbiga Democratic Republic Party, oo ah magacii hore loo dhihi jiray, markii dambena noqday xisbiga Dimuqraadiga, waxay doonayeen in doorka dowladdu uu noqdo mid kooban iyo in dad badan laga qaybgeliyo hannaanka dowladnimada oo uusan ku koobnaanin inta yar ee waxbaratay. Sannadkii 1829-kii, Madaxweyne Andrew Jackson ayaa ajendayaashaasii ballaadhiyey, waxaana uu doonayey in laamaha dowladeed ay intaasi ka sii yaraadaan, waxaana uu u ololeeyey in dadka wax doorta lagu ballaadhiyo dhammaan ragga caddaanka ah, halkii markaa ka hor ee ku koobnayd kuwa dhulka leh oo keliya. Ragga madowga Maraykanka ah ma aysan lahayn xaqa codaynta muddo 41 sano ah. Haweenkuna ma aysan lahayn xaqa ay ku codayn karaan muddo 91 sano ah. Xisbiga Dimuqraadigu waxa uu juqraafi ahaan u kala jabay laba qaybood sannadihii ka horreeyey bilowgii dagaalkii sokeeye ee dalkan Maraykanka. Dimuqraadiyiinta waqooyiga iyo kuwa koonfurta waxay isku khilaafeen arrintii ku saabsanayd addoonsiga iyo ilaalinta midnimada Maraykanka. Markii koonfurta looga adkaaday dagaalkii sokeeye sannadkii 1865-tii, xisbiga Dimuqraadigu waa daciifay maqaamkiisii muddo aad u dheer, waxaana siyaasadda camiray oo ku xooganaa xisbiga Jamhuuriga oo markaasi uu hogaaminayey madaxweynihii hore Abraham Lincoln. Markii la soo gaaray sannadkii 1912-kii, markaasi oo ninkii ugu horreeyey ee dimuqraadi ah ee ka soo jeeda koonfurta loo doortay madaxweyne tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye, xisbigu waxa uu u durkay dhinaca siyaasadda furfuran ee ijtimaaciga. Madaxweyne Woodrow Wilson ayaa u ololeeyey xaqa dumarku ay u leeyihiin inay codeeyaan, taasi oo la ansixiyey 1920-kii. Laakiin dowladda ballaadhan waxay dhabowday markii la soo gaadhay hoos u dhicii weynaa ee dhaqaalaha ee ka dhacay dunida wixii ka dambeeyey 1930-aadkii, xilligaasi oo madaxweyne noqday Franklin Delano Roosevelt, waxaana uu hirgeliyey barnaamijka daryeelka dadka waaweyn iyo kuwa howlgabka ah ee Social Security. Waxaa kaloo uu dhisay waddooyin iyo tashiilaad kale. Sidoo kale waxa uu hirgeliyey in mushaharka loo sameeyo heer sar go'an oo aanu ka hoos marin. Qaar badan oo ka mid ah dadkii Maraykanka madowga ahaa waxay u leexdeen oo ay ku biireen xisbiga Dimuqraadiga, sababtoo ah siyaasadihii madaxweyne Roosevelt. Dimuqraadiyiintu waxay gacanta ku hayeen saaxada siyaasadda inta badan 50-kii sane ee ku xigtay, waxaana xisbigu u sii durkay dhinaca bidixda marka ay timaado siyaasadaha bulshada. Bartamihii 1960-aadkii, Madaxweyne Lyndon Johnson ayaa ansixiyey sharcigii xuquuqda madaniga ah iyo barnaamijyo kaleoo ijtimaaci ah oo ay dowladdu soo kordhisay, sida Medicare iyo Medicaid oo kale ah caymiska caafimaadka ee dadka ka weyn 65 sano iyo kuwa ka soo jeeda qoysaska faqriga ah, iyo weliba barnaamijka waxbarashada ee dhallaanka aan weli gaadhin da'da iskuulka. Sannadihii ugu dambeeyey, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriyiintu waxay talantaali u qabanayeen madaxtinimada Maraykanka. George H. W. Bush oo ahaa jamhuuri waxa uu xilka hayey sannadihii u dhexeeyey 1989-kii ilaa 1993-dii. Waxaa ka dambeeyey Bill Clinton oo ahaa dimuqraadi, waxaana uu talada hayey tan iyo 2001-dii. Waxaa ka dambeeyey George W. Bush oo ahaa jumhuuri, waxaana uu xilka hayey tan iyo 2009-kii. Waxaa isna xilka kala wareegay Barack Obama oo ahaa dimuqraadi oo xilka hayey tan iyo 2017-kii. Isagana waxaa xilka uga dambeeyey madaxweynaha haatan talada haya ee Jamhuuriga ah, Donald Trump. Madaxweynihii dimuqraadiga ee ugu dambeeyey ee qabta talada Maraykanka, Barack Obama, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee madowga Maraykanka ah ee talada qabta, waxaana uu ballaadhiyey doorkii dowladda ee barnaamijka caymiska caafimaadka Obamacare.